Safiirka dowladda Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya Maxamed Axmed Cusmaan Alxamadi iyo ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan oo kulan ku yeeshay xarunta safaaradda Imaaraadka Carabta ee magaalada Muqdisho ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta si wadajir ah loogu wajaho arrimaha Soomaaliya. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan iyo danjiraha dowladda Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya Alxamadi ayaa si gaara waxa ay uga wada hadleen xalinta wixii khilaafa u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka si sare loogu qaado iskaashiga labadan wadan oo ka tirsan dalalka Carabta. Kulankan laba geesoodka ah sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray habka sare loogu qaadi karo wada shaqeynta u dhexeysa Imaaraadka Carabta iyo Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, iyadoo la isla afgartay ahmiyadsiinta iskaashiga saddex geesoodka Imaaraadka Carabta, Qaramada Midoobay iyo dowladda federaalka iyo farsamooyinka waxwada qabsi, kuwaasoo gacan ka geysanaya xasiloonida iyo badbaadada ummadda Soomaaliyeed, iyadoo laga duulayo marxaladaha ku xayndaaban Soomaaliya sida arrimaha amniga, xasiloonida siyaasadda, kuwaasoo marka lagu daro xalinta wixii khilaafa iyo dhibaatooyin yaryara ee u dhexeeya labada dowladood ahamiyad weyn ugu fadhiya deganaanshaha Soomaaliya. Safiirka dowladda Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya ayaa ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey uga mahad celiyey dadaalka uu ku bixinayo xoojinta xiriirka u dhexeeya dalka Imaaraadka Carabta iyo dalalka ku mideysan urur goboleedka Bariga Afrika ee GAD, kuwaas oo iskaashigoodu uu ahmiyad weyn u leeyahay arrimaha Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey uu kaga mahad celiyey sida ay kaga go-an tahay xoojinta iskaashiga u dhexeeya saaxiibada Soomaaliya iyo dalka Imaaraadka Carabta, kuwaasoo dan weyn u haya deganaanshaha guud ee Soomaaliya iyo guud ahaan xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Wakiilka Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya ayaa dhankiisa waxaa dowladda Imaaraadka Carabta uu ku ammaanay gacanta ay ka geysato habka lagu xaqiijinayo amniga iyo xasiloonida Soomaaliya iyo dadaalada arrimaha bini'aadanimada ee dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka fuliso Soomaaliya, kuwaas oo waxtar weyn u leh bulshada Soomaaliyeed. Cawlin Dhacda, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.